Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada doorashooyinka soo socda kana tartamaya gobolka Maroodijeex ayaa gaadhay deegaanada Boqor, Taysa, Birta Dheer, Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley, isla markaasina halkaasi u tegay si uu dadka deegaanadaasi ugu wacyigeliyay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo la filayo 29-ka bishan aan ku guda jirnay 11aad ay ka bilaabato gobolka Gabiley. Markii uu musharax Guuleed Ciisood uu gaadhay deegaanadaasi, waxaa si diiran usoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana safarkaasi bulshada lagu wacyigelinay inay qaataan kaadhka codbixinta ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cumar Maxamuud Sheekh Aadan. Markii ay gaadheen deegaanadaasina ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta oo sheegay muhiimadda uu leeyahay kaadhkan codbixinta doorashooyinka soo socda lagu codayn doono. Musharax Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood isagoo bulshada la hadlayana oo la dardaarmaya inay qaataan kaadhka codbixintana waxau yidhi:
Markaa codkaagani muhiimadduu leeyahay, waxna waa dooran kartaa oo dee qof shaksina waa diidi kartaa, shaksina waa dooran kartaa. Marka wuxuu kuu leeyahay muhiimad fara badan buu kuu leeyahay, keena qaan gaadhay iyo kii hore aan qaadanba. Waxaan idinku boorinaynaa inaad dadka gebigoodaba soo diiwaangelisaan ood kaarasha qaadataan. Haddii Ilaahay olo uma soconno inaan kaarka qaadanno oynu kaarkii dadka ka mid noqonno, bulshadeennii ay ka badnaato oo tuuladeennu ay ka badnaato tuulooyin kale, si waxqabadka dowladda iyo ka hayadeedba ay noogu soo hirtaan. Mar wakhtigaa hore ee kaarka la bixinayey aan qaangaadhin ee iminka qaangaadhay u buuxsantay inay kaarka qaataan. Kii ka hallaabay waa laga qacan qabanayaa, kii meel kale ku galay ee doonaya inuu soo beddesho magaaladiisa iyo amba tuuladiisa uu soo beddeshana waa laga qacan qabanaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cumar Maxamuud Sheekh Aadan oo ugu baaqay inay qaataan bulshadu kaadhka codbixinta.
Waan u mahadnaqanaa tuulada Boqor iyo dadka joogaba. Waxaanu la soconnay xildhibaan Guuleed Ciisood oo ka sharaxan xisbigan mas-uuliyiinta ka nahay UCID. Marka waxaan u soo kicitanay inaanu baraarujinno si ay dadku intii diiwaangelintii hore kadib qaangaadhay iyo dadkii kolkii hore iska abaariyo waxba iyada aan qaadan, si ay bulshadu ugu waxaweye ugu baraarugtaan usoo bixitinay.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo sheegay inay qaadanayaan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay barbar taagan yihiin musharax Guuleed Ciisood, waxayna yidhaahdeen:
Cusub Guuleed Maxamed Axmed Bookh iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID si ballaadhan baa loogu soo dhoweynayaa tuuladantiisa maanta. Waanu soo hambalyaynaynaa, waanan u codaynaynaa, waan isgarab taaganaa, waan la shaqaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin wacyigelintay noola yimaadeen maanta xisbigaas.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Axmed Bookh iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cumar Maxamuud Sheekh Aadan, labadaa nin oo wada wacyigelin aad iyo aad u ballaadhan, tuulooyin badanna soo maray.
Marka u horreysa waan idin salaamayaa, salaan aad iyo aad salaan ugu qaaliya ayaan idinku salaamayaa. Marka labaad waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Qolada noo timid aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Kaarka codbixintana waanu qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaanka waanu ogolahay Guuleed Ciisood, waxa weeyaan waananu qaadanaynaa kaararka, waananu codaynana.
Waxaa inoo diyaara 29-ka bisha diiwaangelintii kaar qaadashada oo inoo imanaysa. Waxay nala joogaysaa waa 4 maalmood. Afartaa maalmood waa inaynu uga faa'iidaysanaa si qurux badan. Dadka aan marka hore qaan gaadhin kaarka qaadan iminka, laakiin ay da'du u buuxsantay, kuwa uu ka hallaabay, kuwa meel fog intay ka qaateen in loo bedelo u baahan, intaba waa laga gacan qabanaya.
Waa muhiim inaynu qaadanno intii aan qaan gaadhin iyo intii uu ka lumay iyo intii maanta meel fog ka jiray ee u tegayeyba in loo waa loo beddelaya wataa layna yidhi.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.